Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walaa meel joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd nasaa'ix ama waano ku socoto muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan dhallinyarada. Shalay waxaan ka soo sheekeynay toddoba arrin. Xalaqadan waxay ka koobnaan doontaa sagaal xalaqo ama sagaal video. Lix ka midna waxay noqon doontaa waxyaalahan sameey, saddex ka midna waxay noqon doontaa waxyaalahan iska ilaali. Shalay waxaan ka soo sheekeynay haddaba toddoba arrin. Maantana insha Allah toddoba arrin oo mufiid ah oo qof walba oo loo baahanya muslim inuu sameeyo. Arrinta koowaad oo nasiixada koowaad dhalinyartaan dhihi lahaa inay ku dadaalaan, kow waxaa ugu horreeya maanta waxaa waaye salaat alwitriga ilaali. Salaada witriga waa salaada hal ama saddex ama shan la tukado. Lana Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay: "Ina Allaha witrun yuxibu lwitr." Nebi Maxamed xataa markuu safraya salaadaas iskama dhaafi jirin, wuu tukan jiray. Tan labaad, salaada jimcada ku dadaal, inaad dhaqso timaadid ku dadaal. Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay qofka salaad si fiican u tukado oo soo kallaho oo soo qabaysto oo hadliin oo khudbada dhegaysto, tilaabo kastoo qaada ajir in la siinayo sanadoo kale. Qofkii gooyay saddex jimca jooga, rasuulku wuxuu noo sheegay qalbigiisa in la xiray ayuu noo sheegay. Tan saddexaad, ku dadaal sadaqada. Sadaqada badi. Sadaqada dembigii dhaqdaa, carada Ilaahayna wadamisaa, masaa'ibtana qofka way ka ilaalisaa, aakharane waa la harsadaa. Tan afaraad, soonka badi. Soonka sunnada ku dadaal. Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay qofkii hal mar Ilaahay dartiis u soomo 70 sano in naarta wejigiisa laga fogeynayo. Bal dadka sooma inay aakhara leeyihiin albaab la yidhaaho Baab Arayaan la yidhaaho ay leeyihiin. Tan shanaad, qiyaami leylka ku dadaal. Rasuulka markii la weydiiyey wuxuu yidhi salaad tan la tukada, salaada farad haddii laga taga, waxaa ugu fiican waxaa waaye qiyaami leylka. Waa da'bi saalixiin, waa calaamad dadka wanaagsan lagu yaqaano waaye. Tan lixaad, Qur'aan akhriska badi. Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay Qur'aanka shaaficun mushafac inuu yimaado aakhara kuu shafeeca qaadayo Qur'aanka, aakharana ajir badan in lagu helo. Alif laam miim keliya 30 ajir inaad ku helaysid ayuu nabiyuna Maxamed noo sheegay. Tan toddobaada maanta ugu dambaysa waxaa waaye ducada ku dadaal. Mar kasta inaad ducaysatid. Ogow, ducada waa silaax almu'min, waa qofka mu'minka hubkiisa waaye. Bal ducada waa cibaado. Musiibo kastoo kugu dhacda, dhib kastoo kugu dhaco, yaa Allah inaad tigaa gacmo kor u taagatid ku dadaal. Toddobadaas arrin ku camal fal, siina gudbi. Toddobada saddexaad insha Allah berriyaan ka sheekeyn doonaa. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.